Soomaaliya heerkii ugu xumaabay maraysaa taariikhda. Waxay u maraysaa waxaa weeye, waxay maanta xaaladdu maraysaa sarreeye guud Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ninkii ugu sarreeyey Soomaaliya, ninkii ugu sarreeyey ciidamada Soomaaliya, in la yidhi waxaa loo magacaabay wasiirka haweenka. Wasiirka haweenka yaa sarreeye guud loo magacaabay, sarreeye guud wasiirka haweenka loo magacaabay. Nin dhan oo jenaraalkii ugu sarreeyey saraakiisha Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay sarreeye guud. Haw, see dareemaysiin marka? See dareemaysiin? Ninkii ugu sarreeyey ciidamada Soomaaliya haddii wasiirka naagaha laga dhigayo, ka war? Dowladnimada caawa ninkaan oo kale la rabay in la micneeyo, inuu tusaale u ahaado ciidamada saraakiisha Soomaaliyeed, inuu sharaf yeesho. Waxaa la yidhi ninkan waa madhibaan, waa kulbayra la yidhi, waa wuxuu yahay malaha la yidhi, waa midgaan baa la yidhi. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha shiray, madax isla galeen iyo la taliyayaashiisa. Waxaa la yidhi aabihii baa ilmaha gudi jiray, gabdhahu baajada ka goyi jiray, hala siiyo wasiir. Asagana waa qaatay, wuxuu soo qaatay shaash Bashiir Goobe, shaash iyo malqabad oo soo xirtay, asoo goobaloo soo fadhiistay. Qad ma haysto, qad ma haysto, qad ma haysto. African jooga qad ma haysto. Haddaa ay maqlaysiin, haddaa ay maqlayn, banasiibkiini anaa wareerin. Marka waxa weeye mataqaanaa, haddii ninkii sarreeye guud Jenaraal Bashiir Goobe haddii wasiirka haweenka loo magacaabo. Mid kalena waa idiin sheegayaa, waa walaahi, waa billah, waa tallaa, Xasan Sheekh ama wuu waalan yahay, Xasan Sheekh ama wuu waalan yahay, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya ama wuu waalan yahay, ama weji no face u dhegan Soomaaliya dannaba kama laha. Rajo dambe inuu madaxweyne u tartamay iyo inuu taariikh ka taga iyo dan kama laha. Habeenkii 6 saac, 8 saac, 9 saac marka la gaaro ee carruurta seexdaan, guryihii bambuu ku xirayaa, cagafoonu gelinayaa guryihi. Waa Raxanweyn, waa Abgaal, waa Habargidir, waa Mursade, waa danyar barakacyaala, waa dad guryahoodii sharciga sabarloog u haysta. Dhul haddii loo sheego odagoo waalna. Waxaan uga shakiyey marka niyow madaxweynuhu amau sida Omar yahay. Hadda annaga Omar maan ka filayn inuu saan ku dhacayso. Omar masugeyn niyow, ama madaxweynaha robot liya ama la hele. Madaxweynuhu amaa nin wax lagu sameeyey. Wallahi Allahu aclam, aniga ma ogi. Bal soo qabsada, soo qabsada, maxkamad soo qabsada.
Jiingadaha lagu dumiyo sabarloogo ya sabarloogo is not easy wallahi.
War
Meeshaan Daahiro.
Waxa aad doontaba hayso.
Daahiro, meeshaan waxay rabaan dadkan kuwa ku taajir masaakiinaan, macnaha legacy iyo legacy dadka wadamada westernka laga fikiraa. Madaxweyne legacy inuu ka tago, wuxuu qabto la sheego, dad masaakiinta loo yimaado. Meeshaad firi hadda dunida kale, markii dad masaakiin meel laga raraayo ama bridge la saaraayo ama wax la dhisaayo, dadka guryo gooniya loo dhisaa, guryo gooniya loo dhisaa. Dadka guryahaas markii lasoo diyaariya xalla guryaha kale ku wareega, sidaa loo dumiyaa maad. Laakiin meesha waxa waaye meesha lacaga aruursanaa, lacaga aruursanaa maad.
May wallah saan, laakiin lacaga hadda qof masaakiina ka dhacdana waxba ku noqon mayso.
Meedkaa la qodaayay, firi, Jenaraal Daauud meesha ku jira lasoo faagaya. Adima firi qabuurihii ilaa kacaankii Maxamed Siyaad Barre ku dhahay oo qabuuraha hadda waxaa la tageen aryaa maxaan guryaha ka dhisaheena, maxaan guryaha ka dhisaheena leemaad.
Racdhoy, waa ku salaam, waa ku salaam.
Guduma soo dhawo.
Wallahi adi horta niyo xawaala ta mise Isaaqa ta mataan waa kaa shakiyey qoodaa tahay.
Niyo labadaba waa ahay, labadaba waa ahay kala.
Niyow anigu dhaqankaaga dhaqan Hawiile male, xoogaa reer waqooyi celaagta.
Reer waqooyiga waa ay dhaleen dee, sooma waa abtigay.
Saafi soo qabo Saafi. Haddaa wiilkeeda wax kusoo qoray Saafi, wiilkeeda wax kusoo.
Ya mantaada maxay u tiri?
Waxaa ku raadinaysay gabadhii Maandeeq Caanood. Gabadha abtiga
Maandeeq soo qabana soo dhawo.